Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya iyo wasiirka kalluumaysiga, halka wasiiro kale uu isku bedelay. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sidoo kale uu ku sameeyey xilka qaadis wasiiro kale. Maxamed Xuseen Daacad, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa warbaahintii u akhriyay magacaabista golaha wasiirada cusub, waxaana ka mid ah xubno horey uga soo mid noqday wasiira dalka soo maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Agost 2018-ka, waxaan idiin soo gudbinaynaa wareegto ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo u qoran sida tan: Magaca sharciga, ujeeddo magacaabid wasiiro. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha A iyo B ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha A, B iyo C ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda, Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wasiiru dowlaha madaxtooyada, Mudane Shawaqar Ibraahim Cabdalla, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Qodobka labaad, wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilkooda. Qodobka saddexaad, magacaabidani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ee dekreetadan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Sidaas daraaddeed magacaabistaasi waa ay dhaqan gashay laga bilaabo saacaddan. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.